Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sanduuqa Taiwan ICDF ayaa 352 arday u soo xidhay barnaamijka kobcinta adeegsiga tiknoolajiyadda, kaasi oo ay ujeedadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha dhijitaalka ee adduunka u guuray si Somaliland ula jaan qaado, sidoo kalena dhallinyaradu hirgeliyaan hal abuur kaasi oo noqon kara shaqo abuur, dhaqaalaha waddankana wax weyn ka tari karaa. Ardayda tababarka loo soo xidhayey ayaa ka koobnaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida shaqaalaha wasaaradaha, hay'adda dowladda, ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada sare, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana madashani ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, maamulka socda Taiwan, maamulka dugsiyada, madaxda jaamacadda, arday mudan iyo marti sharaf kale.
Qabtaan shaqooyinka markaa ama xirfadaha aanu halkan inta badan ku xoogga ku saarno waa xirfado yaryar oo kooban, qaranka iyo dowladda lacag badan uga bixi jirtay, dhallinyaradeedu ay qaban karaysay. Runtii marka tababar laga hadlayana waa muddo kooban tababarka, laakiin waxaanu xoogga ku saarnay dhammaan skillska kala duwan ee markaa digitalka looga baahan yahay. Dhalinyaradan qaar waxaa lagu tababaray ilaalinta xogta, xidhidda network ama mareegaha, design garaynta nashqadaynta iyo muuqaalada, sidoo kale xidhxidhidda kamaradaha ilaalada, sida qalabka wax lagu xaadiriyo, serverada iyo maintenancegooda, mobileka iyo se loo report gareeyo. Yacni waxa weeyaan xirfado yaryar oo laakiin lacag badan qaranka uga baxayay bay maanta xaruntani hakisay. Halkan waxaa inala jooga dufcado ka socda ee runtii wasaaradaha, khaasatan departmentiyada IT-ga, oo si markaa wasaaradda si markaa ay ula shaqayso toosa si xirfadooda loo dhiso. Waxaa ka mid ah hay'adaha dowladda inala jooga kala duwan ee qaranka. Waxaa inala jooga ardayda jaamacadaha oo runtii aan ugu talagalnay kuwa inay suuqa gapka ka jira buuxiyaan, oo iyaga runtii aanu siino koorsooyin advance ah. Waxaa inala jooga ardayda dugsiyada sare oo runtii hindisahooda ay lahaayeen wasiirada wasaaraduhu, runtii maantana ee guulaystay. Madashani markaa waxay maanta inoo daaran tahay qaar ka mida inaynu guddoonsiino inay dhammaysteen xirfadaha ayna maanta qaban karayaan. Waxaa farxad kale noo ah xagga innovationka oo xaruntii intii ay jirtay dhalinyaro badan soo saartay, maanta iyagu loo shaqeeyayaala. Intiinana waxaan rajaynayaa haddaanu tababar gaaban idin soo siinay inaad runtii sidii aynu ku ballanay soo gudbisaan fikradihii iyo hal abuurka, dabeeta halka aynu kasii wadno idinku xafladda xafladeeda idinkoo loo shaqeeyayaala aada noo timi.
Maanta adduunyadu halkay marayso waa meel platform digital bay saaran tahay. Taasaynu rabnaa inaynu qarankeenna iyo bulshadeennaba waxa weeyaan innaguna aynu saarno, laakiin waxay nooga baahan tahay taxadir badan, waxay nooga baahan tahay foojignaan badan, waxay nooga baahan tahay inaynu wacyigeenna kor u qaadno. Run ahaantii, xaruntan Innovation Centerka oo ka mid ah Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu waa xarun production oo soo saarta arday fara badan oo ay ka mid yihiin maanta ganacsato reer Somaliland ah oo waxa weeyaan suuqa ganacsiga meel fiican kaga jirta. Waa meelihii lagu soo ababiyey ay kaga soo biireen ganacsiga. Waxaynu u baahan nahay, maadaama ay muhiimadda intaa leeg leedahay, ciyaar kuma imanin, fikir badan, maskax badan iyo dhaqaalo badan bay qaranka ku jirta. Waxaan iyagana halkan aada uga mahadnaqayaa Suleekha iyo tiimkeeda oo ah tiimka waxa weeyaan soo saara generationka kala duwan. Ugu dambayn, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardaydaa dhammaysatay koorsada intensive course-ka, laakiin micnaha weyn xambaarsan, oon leeyahay waktiga aad geliseen iyo tacabka geliseen, insha Allah waa goosan doontaan, suuqana waxba ka bedeli doontaan. Wuxuun baynu u baahannahay inaynu si wada jira qaran iyo shacabba Inaynu dhinac uga soo wada jeesano. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay oo aanay suurto gasheen la'aanteed, aynu rabnaa inaynu xukuumaddeenna ku barbar istaagno. Wacyiga dhacayana aa maqlaysaan, quruxdaasina aanay muuqateen maanta. Ilaahay fadligii ka soko waa nabadda aynu haysano. Aynu xoojinno wakiilaadtiin dhammaantiin, qarankiinuna widi barbar taagan yahay. Nabaddaana aynu ilaashano, kuna taageerno xukuumaddeena Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu ka shaqayno oo u istaagno cid kasta oo dibindaabiyanaysaa nabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddada dheer ku naaloonaya.
Ardayay, sidaa uu qaranku inugu hagar baxayo aynu ugu hagar baxno, oo nin walba iyo gabadh walba waxaa la baray ha noqdaan wax qarankeenna iyo dalkeenna iyo ummaddeenna ka muuqda. Wasaaraddana waxaan leeyahay, maanta dunidu waxay u guurtay digital, siib ahaana dowladnimada waxaan loo yaqaano e-governmentiska. E-governmentiska markaad waddankeenna eegtana, xogta qarankeennu waxay gacanta ugu jirtaa dad shacaba. Waxaan wasaaradda ku boorinaynaa, maadaama kuliyaddan maanta ay soo saarta ay tahay tii 10aad, xogta qarankuna ay tahay mid shacab gacanta ugu jirta, wasaaraddu inay kow ka noqoto oo xogtii qaranka ay gacantii shacabka kusoo celiso, ay gacantii dowladda kusoo celiso, annaguna aanu ka noqono hormuud.
Oo ina intii arkii dhiig waddanimo ay ku jirto maanta daawanaysaa. Sababtu waxa weeye, intaasoo kun oo arday baa inoo soo baxdo, wax allaala wax xirfada iyo aqoon oo ay iyagu siin ayay guryaha hortooda mobil weyn oo digital ku daawanaya. Marka aad iyo aad baan wasaaradda iyo hay'addan inay ICDF iyo wasaaradda waxbarashadaba aad baan ugu mahadnaqay. Waxaanan jecelahay in wixii digital iyo wixii kale ee magaranaysaa xirfadaba in dugsiyada sarena lagu daro, waayo ardayga mar allaala iminka markuu foomanka soo galo wuxuu ku fakiraa oo waalidkii weydiistaa mobile iPhone ah. Waxaan jeclaan lahaa inaynu ku bedelno ardaygaasi inuu ku bedelo oo uu yidhaa xirfadee u wanaagsan ee noloshaad ka qayb qaadanaysaa.
Waa maalin weyn oo farxadeed, barnaamij in badan aan soo wadnay guulaystay. Dhammaan ardayda halkan joogta keliya uma joogno inaan hambalyeyno oon garab istaagno ardayda dugsiyada sare, laakiin cid kasta oo waxbaratay oo halkan joogta, maadaama wasaaradda waxbarashada aan nahay oo qaranka waxbarashada anagu aan u qaabilsannahay, dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku anfaco cilmigaad barateen, midaad qarankiina wax kaga bedeshaan Allaha ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa barnaamijkani inaanu noqon kii ugu horreeyey ee uu noqdo mid in badan sii socda.
Ardayda waxaan leeyahay, keliyata waxba maydaan baran, laakiin waxaad hesheen inaad maskaxdiina ka shaqaysiisaan, inaad hal abuur yeelataan, inaad markaa ganacsi aad abuuri kartaan ayaa laydin baray. Marka waxaan idinku dhiirigelin lahaa inaydaan xirfadahan aad baranaysaan aydaan halkaa ku joojin.
Tahay runtii in aan qayb ka ahaado anigoo hoggaankii wasaaradda waxbarashada ah in horumar ay wasaaradda tiknolojiyada isgaarsiintu ay waddanka ku wado inaan maxay qayb ka ahaado, inaan maxay aanu runtii wada shaqayn yeelano, isla markaana aan maanta u joogno sidii loo abaalmarin lahaa ardayda dadaalka fara badan soo samaysay ee fikirkii wasaaraddu ay la timid ku dhaqantay, hirgelisay, iyo qof kasta oo qayb ka ahaa hirgelintaas, oo ay ugu horeeyaan qaybta wasaarad ahaan aan anagu fikirka aanu wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha aanu ka wada socnay oo ah in iskuulladii dugsiyada sare inaanu maxaa ahayd kusoo kordhino baridda xirfadaha. Waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa oo jecelahay in sacabka loo garaaco maxaa yeelay maamulayaasha ardaydoodii ku hayay ee hirgeliyey hawshaas. Waxaan doonayaa mar kale inaad sacabka u garaacdaan agaasimaha dugsiyada sare iyo agaasimaha Somaliland Innovation Zone oo leeyahay waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin qaranka hawsha aad u haysaan.
Waad ku mahadsantihiin hirgelinta fikirkii ahaa inaan ardaydeennii dugsiyada sare aynu jeclaysiino inay technical bartaan ama xirfad bartaan, inaad ogeysiisaan, fariinta gaadhsiisaan. Weli fariintu waxay ku maxay salaysan tahay ama ku kooban tahay dugsiyadii sare ee Maroodijeex, insha Allah, gaar ahaan Hargeysa. Insha Allahu tacaala waxaa naga go-an in gobolladiina aynu gaadhsiino. Wasaaradda tiknolojiyadu runtii shaqo aad u weyn bay haysaa. Waxa markii hore waanu soo rarnay oo keliya inay hawshan ay dhici doonto, laakiin wasaaradda oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenku iyo agaasimuhu shaqadana si gaar ah u hogaaminayay ayaan runtii uga mahad celinayaa inay suuro gashay, iyo agaasimaha dugsiyada sare iyo ka ICT-ga ee maxay ahayd wasaaradda waxbarashadaba iyo maamulayaasha.
Kala yaqaanaan. Inagoo taa ka duulayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, barnaamijka xisbiga, siyaasadaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo wasaaradda waxbarashada, inagoo ka duulayna, waxaan garannay inay muhiim tahay in dadkeenna la baro skills. Adduunka marka la qiimeeyo, dadka ugu dhaqaalaha roon leh ama ugu mushaharka fiican leh waa dadka skillska yaqaana. Ay sababtu tahay wuxuu ku shaqeeyaa saacado. Saacaddii hadduu minimum ugu yaraan uu ku shaqeeyo $30, 8da saacadood waa $240, bishiina waa $7,020. Waxa qaata madaxda ugu waaweyn marka la eego. Markaa qof skills leh inta inuu qaata waxay ku tusaysaa inuu qofku si fudud u noqon karo qof isku filan. Si kale haddaynu u dhigno, maanta cilmiga ugu korista badan ee adduunka marka la eegay intii cilmiya soo martay iyo xadaarad waxa weeye waa tiknolojiyadda. In ka badan 40 sano ayay qaadatay in diyaaradaha markii la soo saaray ay 1 milyan gaadho. Maantana softwareka yara caawa la soo saaraa wuxuu gaarayaa 2 milyan iyo in ka badan buu saacada ku gaarayaa. Taas waxay ku tusaysaa korarka cilmiga isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu uu leeyahay. Adduunyadu maanta waxaa lagu tartamayaa digitalizations. Dadka marka la qiimeynayo, lagu qiimeynayo horumarka bulshada, caafimaadka, biyaha, nolosha, marka lagu qiimeynayo inteebaa technology isticmaali karta, waxaa lagu eegaa waa qayb ka mida indicatorska ama KPI-yada lagu qiimeeyo ummadda horumarkeeda. Somaliland, wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyadoo uga mas-uul ah digitalizationka, waxaa naga go-an inaanu dhalinyaradeenna ku hubayno, barno cilmiga tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ama waxaa loo yaqaanaa digitalizationska. Waxaa Ilaahay mahadi ah maanta dhalinyaradan kala duwan ee qaybaha kala duwan ka socota ee halkan ku qalin jabinaysa. Farxad gaaray noo tahay. Ogaada, qof kastoo horumar gaadhaa iskama gaadho horumar hadduuna lahayn vision. Waa inaad isweydiisaa maxaad ku wacan tahay. Haddii aadaan digitalization ku wanaagsanayn oo aad wax kale ku wacan tahay, dooro. Haddaad ku wanaagsan tahayna, dooro.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.